Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Masalada ku saabsan sawiraadda jawaalka ama moobilka wax lagu sawirayo waxay la mid tahay aalaadka kale in wax lagu sawiro. Adilada ku soo aroortay diidmada sawirka la diidaayo wax la sawirayana may kala farqin waxa wax lagu sawirayo. Waa adila caama. Haddii gacan lagu sawirayo, haddii la qorayo oo loox iyo wax la mida oo waxay odhan jireen culammadu maa lahu dillun, hadday tahay wax naqshada oo gacanta lagu xardhaayo ama maraha lagu xardho ama warqadaha lagu xardho oo ha lagu sawiro, hadday tahay aalaadka cusub ee soo darriyey waxa lagu sawirayo, adiladu waa caama, may kala farqin ashyaada dhammaantood. Cumuumka adiladana sideedaa loo istisxaabaya, siyaq caamaynay ku soo aroortay. Dadka kuwa ugu cadaabka daran maalinta qiyaame waxaa ka mida almusawiruun. Man sawara suuratan kullifa an yanfukha fiiha ruuxan. Man sawara waa adaatu cumuum, ku kasta oo sawira baa soo geliya. Aaladda iyo sida uu sawirayo lama kala farqin, wuxuu sawirayaa mar hadday yihiin wax naf leh ay yihiin oo dawaatul arwaax ay yihiin. Cidda kala farqinaysa oo leh nooc baa bannaan, nooc baan bannaanayn, iyagaa daliil laga rabaa. Daliil ka reebaya mar haddaan lahaynna waxay ku baaqi tahay mancigii. Waalcaamu calaa cumuumihi xataa yaatiya almukhasisu. Qaacidaduna waxay tahay caamku cumuumkiisuu ku sugan yahay ilaa daliil khasisaya yimaado, walaa mukhasisa. In la yidhahdo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ma jirin aaladdan in wax lagu sawiraa, waxaa jirta mas'alo aynu maanta lafteedna maraynay, maanta lafteeda aynu joognay markii kitaabkii Xaqiiqatu lbidca. Suwarka naadirka cumuumaadka ma gudagelayaan? Cumuumaadka adilada aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sida muqararka ka ah culammada badankooda waa inay gelayaan, waana sida saxiixa. Farqi ma kala lahaa suwarka qaarkood inay soo darriyaan iyo inay soo darriyin, wakhti dambe inay soo darriyaan iyo inay markaa jireen. Baabulqiyaasna maaha mas'aladu, waa baabulistidlaal bilcumuumaat. Noocaas weeye. Cilladii loo diidaya sawirkana waa ku sugan tahay, mudaahaat likhalqi illaah waxay ka mid tahay, axaadiistu waa tilmaantay waxyaalaha loo diidaayo sawirka inay ka mid tahay. Keebaa markaa mudaahaat likhalqi illah u dhowaansha badan? Ma suuradan sida daqiiqa ah ciddii u sawiraysay aan farqi u dhaxaynayn, mise suuradii gacanta lagu samayn jiray oo laga yaabo inay aada uga duwanaan jirtay ama farqi u dhaxayn jiray? Yacni tan baa u mudaahaad badan. Marka in la yidhahdo iyadu kuma jirto Oo lagu kadsoomo shubahaadka casrigan la soo darisiye oo ku saabsan waa xabsu dilli, suurad lama yidhaahdo, ma aha. Waayo suuraa loo yaqaanaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen suurad dadkaa ku magacaabay ee beledada qaarkood caakuusaa loo yaqaanaa, waxyaalahan kamarada markaysaga lagu sawirayo. Laakiin taswiirtii hadday ku sugan tahay magac kale inay dadka qaarkood u isticmaalaan, xaqiiqadii waxba kama beddelayso. Alasmaa laa tugayiru almacaani, waalcurfu alkhaati laa yugayiru alxukma. Altaswiir hiya taswiir. Marka wixii ku sugnaaba waa ku sugan yihin. In la yidhaahdo zamankan way farabatay suuraddii oo sawirradii waa la isticmaalaa, sida looga infikaakaana waa adag tahay oo lagama baxsan karayo, oo daruura wakhtiyada qaarkood geli karta. Waxaa la odhanayaa taasi ma keensanayso inay iska bannaanaato. Qaar baa doona inay cuskadaan oo yidhaahdaan waxay ka mid tahay waxyaalaha markaysaa xoon aan laga baxsan karaynin ee aad iyo aad u batay oo iska daruuroo kale u noqday. Wa idaa daaqa alamru ittasac. Waxaa la odhanayaa marka cusri ku jiro aan laga infikaaki karaynin, xaaladda noocaasa suuradaasi waa bannaananaysaa, laakiin markaynay sidaas ahayn waxay ku baaqi tahay mancigii. Xaalaad istisnaa'iya oo lidaruura loo reebay, looga soo reebay, ma keensanayso tii kale inay bannayso. Imanka lacagaha sawiraa lagu qoraa, lama odhanayo lacagaha la itlaafiyo mar haddaan qudro loo lahayn hadda lacagtii lagu beddelo. Dadku lacagtii waa iska isticmaalaya, waa lidaruura. Cidda lacagaha markaysagaa ku samaysay sawirada ayaa dembiga qabta, dadka kale shaqo kuma leh. Dhugmantiska hadda lagu qoro sawirada lagu dhajiyo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa laga soo reebay. Yacni mid la masaalix badan baa ku cadilmaya haddii la yidhahdo lama isticmaali karo. Ashyaada iyo wixii la midka ah waxay noqonayaan ashyaa mustasnaada, laakiin haddii kale waxay noqonayaan manciga inay ku baaqi yihiin. Sidaas aawadeed in baabkaa la yska ballaadhsado oo yacni lagu faxaaxsado ma aha, waa in la yska jiraa, aad iyo aadna la ysaga ilaaliya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahaan sheekh hebel baa saa yidhi, oo zallaadka culamada qaarkood laga yaabo inay markaa deliishadaan. Yani mas'aladu waa khilaafi iyo masaladu waa ijtihaadi, farqaa u dhexeeya. Yani masale khilaafi baa dhici karta inay markaa ijtihaadi aynay noqon. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari. Ibnulxasaar waa ka odhanaya khilaaf kasta yacni muctabar ma aha mooyaane khilaaf markaysaga markaa nadar iyo dee daliil leh oo bimacnaa quwo leh, ya ka noocaasoo kale ictibaar buu leeyahy. Lakiin khilaafkii daciifka ee iska zallo oo kale ka dhigan muctabar maaha, wax ka soo qaadna male.